Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka oo ay ka doodayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana maanta ay marinayeen aqrinta saddexaad. Guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa markii ay dhammeeyeen aqrinta saddexaad iyo doodihii hindisa sharciyeedka doorashooyinka, waxa ay u golaadeen in ay u codeeyeen kulanka oo shirgudoominayey guddoomiye Cabdi Xaashi, sidoo kalena ay ku sugnaayeen ku-xigeenadiisa. Waxaa codkii loo qaaday sharciga doorashooyinka qaranka 27 sanatar ayaa aqbaleen, halka ay diideen 6 sanatar. Ansixinta kadib, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga doorashooyinka dalka uu dhankooda ka soo dhammaaday, islamarkaana uu u gudbayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee aqalka sare u qaabilsan kabaaraandegista hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka ayaa golaha uga mahadceliyey ansixinta sharcigan oo muhiim u ah doorashada dalka.
Saa u weydiiseen, waxaa waaye waa shirka muxuu ahayto maanta ee aqalka sare wuxuu ku wajahnaa yani shirkii yani sharcigii doorashooyinka qaranka. Sharcigaas doorashooyinka qarankana waxa waaye wuxuu soo socday muddo dheer, wuxuu soo maray golaha shacabka oo muddo dheer uu soo agyaalay, kadibna waxaa loo soo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu soo maray akhrintiisii koowaad iyo akhrintii labaad oo aad looga dooday, oo xildhibaanada aqalka sare qof kastaba uu ku daray maaragtay fikirkiisii isee la ahayd yani qodobadii qornaa. Maanta marka waxaa laiskugu yimid akhriskii saddexaad iyo muxuu ahayto natiijadii kama dambaysteedu ahayd codeyntiisii, codeyntii aqalka yani sharcigaas. Haddaba waxaa dib loo akhriyey muxuu ahayto xildhibaanadii, yani nin walba contributionka uu ku daray iyo sida yani wixii laga qaatay oo guddiga uu ka qaatay iyo wixii aan laga qaadanin. Marka ugu dambeyntii natiijadii ayay yani lasoo wada gudbiyey. Balse waxaan rabaa halkan inaan yani amaani bogaadina ugu jeediyo guddigii. Guddiga runtii waa shaqo culus ayuu soo qabtay, waayo aragnimona waa muujiyey. Runtii aad iyo aad dadaal weyn soo sameeyey, bacdama uu ahaa runtii sharci aad iyo aad yani u dhib badan. Ugu dambeyntiina waxaa la geliyey codeyntii baa la geliyey. Marka codeyntiina waxay noqotay sharcigii in uu ku gudbo 33dii joogtay 27 inay ogol ay ku gudbiyeen, sida hadda idinkaba goobjoog u aheedeen, lixna ay muxuu ahayto ay diiday. Saasoo marka yani sharcigii uu ku noqday muxuu ahayto mid ansaxa. Qodobka kale ay weydiiseen oo ku wajahnaa xoogaa doodii meesha ka dhacday iyo gabdhaha iyo haweenka, run waa qoondada haweenka waa mid meesha ku jirtay oo laakiin oo aan aada loo soo tixgelinin. Wax kale ma ahayn, waxaa yani dib looga eegayey muxuu ahayto sharciga ama qodobka 23aad qodobkiisa afaraad ay ku qotontaa arrinta qoondada haweenka. Waxaana xusaysaa in yani sharci gaara laga soo saari doono, labada aqal ay soo saari doonaan muxuu ahayto arrinta qoondaha. Laakiin qodob ahaan wuxuu ku qoran yahay 23aad, qodobka 23aad, yani qodobkiisa sharciga 23aad qodobkiisa afraad ayay ku xusan tahay arrintaasna. Waa arrintii qoondaha haweenka ee maanta dooda dheer dhaliyey. Sida guud ahaan waxay ku dhammaatay runtii si aad jawi aad u wanaagsan, runtii aad iyo aad oon rajaynayna insha Allahu tacaala inay yani ay sidii loogu talagalay ee u dhacdo sida yani maaragtay xusan iyo wax muxuu ahayto runtii wanaagsan inay ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad saxaafadda goobjoog baa aheedeen badan waa badnaayeen qodobo qaar badanaa waxaa lagu sameeyey yani wax ka bedel lagu sameeyey ama amendment. Haddaan soo xuso, waxaa ka mid ah qodobkii aan soo jeedinayey akhriskii labaad oo ku wajahnaa matalaadda magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo maqaamkiisiiba. Waa la qaatay, waxaana ku soo bixi doontaa baa la yidhi sharciga uu soo saaro maaragtay labada aqal ay soo saari doonaan. Waxayna ka mid ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo muxuu ahayto ku wajahnaa yani su-aalihii laga keenay iyo iyadoo marka hore aan lasoo xusin muxuu ahayto matalaadda yani magaalada Muqdisho, doorashada matalaadda doorashada ee magaalada Muqdisho si fiican.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.